Macmiil, ku soo dhowaada Alixsaan Nutrition Center oo idiin samaysay qiimo dhimis 30% nafaqooyinka oo dhan.
Haddaba nafaqooyinka waxaa qaadan kara qof kaste.
Sidoo kale xarunta waxaad ka helaysaa la talin bilaasha oo xagga nafaqooyinka.
Al-Ixsaan Nutrition Center, xarunta nafaqaynta carruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn, iyadoo ka duulaysa xumadda daran ee wakhtigani dalka ka jirta oo hoos u dhigtay awooddii iyo nafaqadii dadka, waxay ugu bushaaraynaysaa macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland inay u samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 30% ah, taasi oo ay ugu tala gashay soo kabashada ama ka hortagga xumadan daran ee wakhtigani dalka ku jirta. Haddaba qiimo dhimistani ayaa waxay soconaysaa muddo 15 casho ah oo ka bilaabmaysa 19-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun ilaa laga gaadhayo 3-da bisha Julaay ee 2024-ka. Sidoo kale daawade, waxaa xarunta Alixsaan ay kuu samaysay fursad kale oo ah la talin bilaasha, taasi oo lagaala talinayo dhinaca nafaqaynta qaadashada carruurta iyo sidoo kale dadka waaweynba. Waxaana halkani xaruntani diyaar ku ah doctorayso ku takhasustay dhinaca nafaqooyinka ama nutritionka. Waa tan Faadimo Mawliid oo ka warbixinaysa qiimo dhimistan iyo weliba adeegyada nafaqaynta ee dadka waaweyn iyo carruurtaba. Micnaha dadka waaweyn kuma koobna oo keliya odayaasha, balse ujeeddadu waxay tahay qof kasta oo ka weyn 12 jir waa uu qaadan karaa adeegyada kala duwan ee nafaqaynta ee ay ku hayso Al-Ixsaan Nutrition Center.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya afka Alixsaan Nutrition, waxaan ugu bashaarinaya shacabweynaha reer Somaliland inaan u sameynay discount 30% oo nugu sameynay xumadda dalka ka jirta awgeed labadeedan product oo ah nafaqo dhammaystiran. Mid waxa cabi kara qofka da-diisu ka weyn tahay 14 jeer, taasoo ay nafaqadan u taraso inay qofka ka caawiso haddii xumad ku dhacday, rehydration amba fuuq celin u sameynayso. Haddii uu qofku ka cabanayo jointiska, magnesium baa ku jirta xaddi fara badan, calciumtii oo u fiican qofka lafihiisa iyo hurdadiisaba. Sidoo kale waxaa cabi karaa qofkii dhakhtarka xanuunsanayay, kii gubtay iyo maxaa yidhi qofkii weynaaye da-da ahayd inuu amba cuntada cuni kari waayo amba xanuuno kale ay uu jirkiisa ku jiraan. Waxa u sameynaysaa qofku markuu iminka kale qofku markuu wax ka cabanayo amba uu xanuunsanayo amba dhakhtar yaalo amba uu gubto inay u dedejiso healingka. Tanna waxa weeyaan productigana waxaanu siinaa, iyaduna waa nafaqo dhammaystiran. Waxaanu siinaa ilmaha yare da-diisu halka sano soo gaadha ilaa 10-ka sano, iyadoo ah iyadana u siinano iyadna borotiin iyo minerals ba ku jira ilmaha ka caawinaya hadduu da-diisii ka hooseeyo amba retardation waxa la idhaha uu ku dhaco, da-diisu hooseyso, inay ilmaha kor usoo qaado, da-diisana soo gaadhsiiso, korniinkiisana wax ka bedesho. Sidoo kale ilmaha waxay u kordhinaysaa hadduuna appetitekiisu xun yahay amba uu cuntadii diidayo, waxay u furaysaa appetiteka halkii hooyadu wax kale ka isticmaali lahayd amba wax ilmaha appetiteka u fura ka isticmaali lahayd, wayna ka caawinaysaa intaa. Ensure-ta kale waxay horta waa nafaqo dhammaystiran. Waxa cabi karaa wixii 12 jir ka weyn. Sidoo kale waxa cabi karaa, sidoo kale appetiteka furaysaa. Waxa cabi karaa dadka xanuunsanaya, dhakhatarada yaala, dadkii qofka gubtay, qofka jabay, intaba qofka xumadda ku dhacday ee ka cabanaya inay lafuhu xanuunayaan, inuuna hurdo badan seexanayn, inuu appetite ka xiran yahay, intaba waxay ka caawinaysaa inay recoveryga dedejiso, healingka, rehydration u samayso. Tan waa PediaSure. Waxaa qaadan karaa ilmaha 1 sano ilaa 10 sano. Waxa u leedahay afar faa'iido: ilmaha inay lafihiisa koriso, weightkiisa inay kordhiso iyo inay ka qayb qaadato korniinka ilmaha. Sidoo kale appetiteka inay u furto. Sidoo kale xumadiina, haddii ilmaha xumadi ku dhacday, waxa u sameynaysaa in ilmuhu healing, yacni recovery uu sameeyo.
Xarunta Al Ixsaan Nutrition Center waxay ku taallaa oo ay dheegga ku haysaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo ay ka xigto dhinaca koonfureed, amaba waxay ka soo horjeedaa istaanka basaska ee Biibsiga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.